Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwada salaama meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, ilaa oo qaaf waqtiyadaa ku jirtaan iyo duruufaha ku jirtaan iyo xaalada ku sugantaanba ha idiin hagaajiyo, caafimaad iyo nabadgelyo ha idinku siiyo iyo cibaado suuban. Waxaan soo galay maanta arrimo ka duwan wixii aan ka hadli jiray. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, aan doonaya in aniga yar balhadda ka idhaaho ina Geela Basal waa ka Carta kan Jabuuti, maqaaxidan Jabuuti yaree labada qola Cali Sabeex iyo Tijire iyo Jabuuti xukuma oo maskaxdiisa oo sidaa u sabaynayso oo yidhina lix marlixaadkaasi soo sharaxaya. Iska laakiin dhaqan Afrikaano la yaab maayo. Taasi waxaan u soo gala shirkii Carta ee Cabdiqaasim lagu sabdoono wuxuu ahaa Cabdiqaasim buu ahaa talo Sheekh Shariif 25 sano horsi 2000 buu ahaa. Wax loo dhadhabay Al-Shabaabland. Maanta wuxuu isugu wada yeedhay wax allaala wixii Al-Shabaabland oo keliya uma yeedhin, wax allaala wixii cadowga Somaliland ahaa oo dhan buu isugu yeedhay. Uu islahaa way tahay dee ayagu iminka ma qaar aan ahaynba wuu ku daray oo asagu de siduu isu lahaa waxbay burburinayaan. Wuxuu isugu yeedhay Al-Shabaabland qaybaheeda kala duwan, Puntland iyo Galmudug iyo wixii oo dhan buu isugu yeedhay, muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Jubbaland iyo Guurguurato iyo oo horkacaya oo iminka dee already ba daraad buu yimiye jooga Jabuuti. Ya baa wuxuu sameeyey, waxaa kaloo u yeedhay wax anugu dee ma aqoonsaniye kolley ugu yeedhayo ummad laysku diray oo burburtay oo la doonayo inay isku burburaan ugu yeedhay, loogu ugu yeedhay waxa uu bixiyey la yidhaha Waqooyi Bari. Warsangeliyan kuma jirin Waqooyi Bari oo maca suldaankoodii guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire, Garaad Cali Shire oo nabadii ka qayb galay buu isugu yeedha Jabuuti. Haddaba maxaa ka dambeeya markaad runta u timaado? Jabuuti waa cadowga keliya ee Somaliland, ta labaadna waa cadowga Al-Shabaabland. Ina Geela Basal malaa ina Geela Basal ma taqaanaana, waa ina waxaa la yidhahde waa naanasta awowgii ina Geela Basal baa la yidhaha, anigu uma bixinine. Waa ina Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle. Ina Geela Basal wuu og yahay inaanu, waynu ognahay inaanu dan ka lahayn Al-Shabaabland isku dirkeeda mooyaane, waayo waa baabi'iisa. Waxaa kaloo number one baabi'iisa ka mid ah ictiraafka Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland waa heshiiyeen. Wixii Jabuuti soo mari jiray oo dhana Berbera la marinaya, waata tareenka loo dhisaya 27-ka bilyana. Haddaba fiirsada, halkaa geeridiisii baa ka soo dhowaatay. Wax kale isugumu yeedhin markaa 25 sannadood ka bacdi burburka Somaliland, laakiin Ilaahay ma odhan Warsangelina nabad Ceerigaabana cidaan Soomaali lahayn oo ka talinaysaa waa habeenkii xalahaa u tegey.
Wixii dee nabad ku imanaya cidi lama diidana, laakiin Ceergaabo maaha Laascaanood. Laascaanood reer keliyaa degan, laakiin Ceergaabo waa la wada degan yahay. Reerahana nabad baa u dana, waana yaqaanaan halkay ka tirsan yihiin, waana kuwii ka soo qayb galay. Intaa dhan waxaan leeyahay nabad lagu wada cesho, calankaa ka taagan nabad waad uga shadhigay ninkii diiday yeelkii. Anigu waxba odhan maayo, isaga u taalla wuxuu ka helo. Laakiin waxaan idin leeyahay ina Geella Basal wuxuu isugu yeedhay burburka Somaliland, Somaliland burburkeeda inuu ka taliyo, waayo waa geeridiisii Somaliland oo meel istaagtaa. Laakiin wuxuu joog hangaraarac lug uma dhitiye baa la yidhi. Hangaraarac ina Geella Basalow, hangaraarac luguma dhitiyo. Waanu ognay inay geeridaada tahay, inay dhimashadaada tahay Somaliland oo la ictiraafa, laakiin haddaad dhimanaysa haddii kale toonna dani nagama hayso. Iska noolo baan ku odhan lahayn, laakiin adaa diiday. Annagu xaasid kuguma nihin, wixii Ilaahay idiin qorana idiima nihin, laakiin sidaad u socotaan adigiyo Al-Shabaabland ay isleedihiin burburiya Somaliland, waxaa ka soconayaa ma jiraan, waxaa ka soconayaa ma jiraan. Ma burburayso, Ilaah baa wata. Qof Ilaahay watana bini aadmi waxba kama qaadi karo. Somaliland adduunkao dhan wataa u soo jeestay. Waxaanan qabaa waata loo qabtay 6da Disembar in madaxweyne Maraykanka Donald Trump la horgeeyo, qalinka ku duugo, safaarad gaara ka furto Hargeysa. Shiinaha aad la carcararaysaa iyo Turkiguna balbadda ku dhacaya Masarna. Annaga cidda nala socoto waanu naqaanaa. Ictiraafka iyagu Israa'iil baa sheegaysaane, hadduu shaydaan galo, hadda shaydaan shaydaan ah, shaydaanka ugu xun, weliba ka ugu sii xun iyo jinka ka ugu xun hadduu galo waanu ugu gelaynaa. Israa'iil baa sheegaysaane, runtaanu idiin sheegaynaa. Soomaaliya wixii la odhan jiray maqaaxi bay ahaayeen, laba dukaan, dukaan laba nin wada leeyihiin, labadaasoo kale ah Somali British Somaliland Protectorate, maxkamadii uu ilaalin jiray Ingiriisku, iyo magacaaba kala duwana, iyo Italian Somali Colony, meeshii uu gumaysan jiray Soomaalida. Haddaba waan idiin sheegayaa, labadaasaa wada sameeyey. Dee marka uu ka aanu ka baxnay magacii meeshii ma joogo. Dukaan haddaan anigu iyo adigu wada samaysano oon labadeena magac ku wada qorno, Cabdishootal iyo hebel kale, Cabdishootal iyo Guurguurato aanu ku qorqorno oo aan ka baxo, de wayna Guurguurato keliya ahaadaa ee waa in aanu magacii weli wadan Cabdishootal iyo Guurguurato. Guurguurato malaa mataqaanina, waa kan kolba adin qaada ee Al-Shabaab laan ku horkaaja ee taangiyada lagu ilaaliyo. Maalin buu yidhi waddooyin baa furaya, maalintiina wixii ka dhacay waa la ogaa. Maalintiina ka yara cagabaruur ka yara ogaadeen Xamsaha la yidhaahaa ee xinka iyo ugu soo diro kolba idhaaha dowlad baa jirta. Waxaan leeyahay adinka adiga iyo Guurguurato toonna ina Geela Basalow waxaa ka qaadi kartaa ma jirto. Maamaadaas idiin sheegaysa ah, hangaraarac laguma dhitiyo. Somaliland way socotay, cid joojin kartaana ma jirto. Adduunyada Ilaahay maalintuu 6da cisho ku abuuray, sitata ayaam qur-aanka inoogu sheegay, ku taagay kownkan aynu dhex joogno, cirka iyo dhulkan iyo sabca samaawaat dibaaqa toddobada cirka kala sarreeyaba iyo sagaalka balaanita. Ya universka waxaa loo yaqaano Ingiriisda ama kownka uu Ilaahay abuuray. Intaa in leeg haddii ay dib u sii jiraysa, adduunku dib isugu soo noqon mayso, xitaa haddaan la is ictiraafay. Ina Geela Basalla waxaa ku leeyahay waa geeridaadii.
Tanina waxay ugu dhejisan tahay wax kale maaha, runtaan idiin sheegaynaa. Waxay ugu dhejisan tahay waxa weeye, meel baanay istaagayn Somaliland la-aanteed, baanay heshiin karin, ismana taagi karto meel. Al-Shabaab land isma taagi karto meel. Runtaan idiin sheegay, sida Somaliland meel isu taagtay isma maamuli karto. Igoola inaana ismaamuli karin, meel istaagi karin. Anna kula dad idinka dhigmayna. Haddaad doonaysaan burbura, ilaan idinkuba burburkaygaa jeceshiin. We don't care about, waayo idinka waddan inagama keen haysate ya oo xaasidnimo iyo lugqabasho iyo idinka arka hawada in xaashi idinku wareejiyey waxaa ka samaynaysaan. Marka nafisuma haynee, Ciisa bidiino, Muusa bidiino. Annaka hadduu shaydaan galo, ictiraafkaygu waanu gelaynaa hadda shaydaan. Markaa maca salaama laama, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.